Garanaysaa iyo qaadku soo degi maayo, kaasi qorshe laysoo giibisay qoftu, laakiin wuu yar degdegay, qorshe degdegay buu ahaa. Yool Hamay qorshe degdegay buu ahaa.
Jabhad weyn hubaysa. Yool weyn.
Marka deetana canaantii dhacdhac wati laisku noqnoqday, ma garanaysaa, la yidhi naga daayay badalmada moogtay. Marka arrintani waa arrin socoto oo arrin dhaba. Arrinkaasi marka waxa weeyaan ninkii jecel iyo ninkaan jecelayn oo hubkii baa la qaybsanayaa in caddo guda iyo guddidiina markii aanbaberin iyagoo, ma garanaysaa, reerkoodina hubkii inteerida haystay laga dhigay daraad iyo markii shirkii Burcay joogeen wax kale lagama wada hadal. Run haddaad doonaysaan lagama wada hadal, waxa laga wada hadlay sidii ardaayadii loo hub loogu qaybsan lahaa, lacag la isku diri lahaayee, nin walba wuxuu hayay loo dooni lahaa baa lagu ballamay. Intana saas lagu kala ballamay.
Waayo, waa Mahadsantahay. Waxaan siinayaa taliya Dahab baa ka soo reeb.
Xaqiiqada dhabta waa
Taliya, soo dhowow.
Ade hal qof iga horreysiya, hal qof iga horreysiya.
War anigii sii daa.
Ninkaasa ka horeysanaya. War soo gal ninkaa dhulbahanto ayay ku socda.
Waa kuma aniga?
Haa, adiga wey.
War niyahow, horta arrintuu Diiriya sheegay anigu ma kuma dheeraanayo, laakiin arrintuu Diiriya sheegay ayaan ku raacsanahay. Nimankan Habar Maxbuus meel baa laga xukumaa. Nimanka Habar Awal baa xukuma. Wallaahi maanta hadday ku dhahaan Habar Awal nabadda qaata, wallaahi way qaadanayaan. Ee waxaa loo diiday libintaa loo diiday Garxajis. Garxajis unbaa lagu xumaynayaa ee wax kale ma aha, wayna isku raacsan yihiin.
Haa, waa nagu maseereen.
Haa, waxay isku raacsan yihiin, yacni lama ogola, Garxajis unbaa lagu xumaynayaa ee wax kale maaha. Amarkuna wuxuu ka imaanayaa kor buu ka imaanayaa, oo nimanka Habar Awala ayaa controolka haysa, nimankaasaana xukumaya. Arrintii markii buurta Garxajis laga soo dejinayeyna arrintan waa la isla waday, oo Habar Jecla iyo Habar Awal way isla wadeen. Waxaa dhacday waa kuwii Gooja Cadde ku soo jabay. Gooja Cadde markay ku soo jabeen, awooddoodii military iyo mooraalkii ciidamadoodu way burbureen. Garxajis very easily bay usoo si sahlan bay usoo geli kareen Hargeysa oo qabsan kareen. Marka geemkana la isla dheelay, waxaa la sameeyey waktigaa la iibsanayay, waktigaa la dheeraysanayay ilaa inta hub lasoo iibsanayo oo dib laysu soo diyaarinayo. Hadda Muuse hub wuu helay, ciidamana wuu samaystay, Hargeysana hub iyo ciidamo wuu ku diyaarsaday. Waa kuwa hadda maanta yidhi doorasho ma jirto. Markay ishubsadeen waa kiina Kahansuu hadlayay, waad maqlayseen. Marka nimankani markii horeba way isla wadeen filimkan. Garxajisna markaas jaanis baa ka lumay. Si sahlan bay Hargeysa u geli kareen, madaxweynada madaxtooyada si sahlan bay u qabsan kareen, airportka si sahlan bay u qabsan kareen. Laakiin jaaniskaas waxay rumaysteen Habar Jeclo oo iyagu de marka hore dawaco ahaa. Dawaca nimanka dawaco aaminay baan anugu ka aamin ayaan ka yaabana. War dawaco dhaqankeedu waa khiyaano iyo been. Marka niyahow de anu kuma dheeraanayo. Waxaan leeyahay Garxajis, waxaan leeyahay isdiyaariya, hub diyaarsada. Waxaa la idin socda waa idinka. Waa og ma tegi karaan xagga Laascaanood iyo ma aadi karaan, way ogyihiin. Xad waxay xaday soo xidhayaana ma jirto, waxay soo xidhi karaana ma jirto. Habar Jeclana waxaan iyo ah hubkana sii iyo Dhulbahanta kuma weerarayso. Anaa hadda idiin sheegayo, wax weerar ay qaadayaan ma jirto. Waa iska hadal iyo hanjabaad iyo waxaas, waa iska filim weeye ay isla wadaan iyaga iyo Habar Awal. Marka Garxajis anigu waxaan odhan lahaa isdiyaariya, hubka iyo ciidamada diyaarsada. Nimankaasi anytime jeegaantu anytime bay idinku soo jeesan karaan. Marka intaa un baan anigu kaga hadhayaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsanta. Boqorkan kusoo dhaweynaya. Boqorka soo dhowow.
Idaji haddaba, idaji.
Maxamedow, adiga iyo nimanka kale meesha saaranba, horta adiga iyo nimanka kale meesha saaranba iyo abwaan farsamo halkaa saaran, giddigiin aad baan idin salaamaya. Habeen wanaagsan baan idin rajeynayaa iyo khayr.
Calaykum asalaam Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhoweynaada.
Waxa weeye Maxamedow,
Maxamed idaji.
Laayo walaa kutujiyeesku.
Saddex laba qodob ayaan anigu halkan ka hadlaya. Mid waxaan kula hadlayaa guddiga Garxajis, midna waxaan kula hadlayaa beesha Garxajis. Cid kale la hadli maayo.
Mid waxaan kula hadlayaa guddi Garxajis, waxaan leeyahay guddiyey, Habar Jeclo uurta idinka soo rogtay, afar qodob xun bay idiin soo qortay, waa maqasheenoo waa idiin soo rogtay. Waar idinku miyaydaan xiniya lahayn oo aan xiniya idinku jirin? Afar qodob iyo shan qodob iyo toddoba qodob ba u qora, gogosha dhulka dhiga. Nimankaa Dhulbahantay maanta nabad bay ogolaadeen, baaqiinina waa yeeleen, waa kuwii kasoo jawaabay sida wanaagsan sharafta leh soo jawaabay. Gogosha dhulka dhiga, ha diidda Habar Jeclo. Idinku gogosha dhiga dhulka, Habar Jecla ha diidda, waa soo fadhiisan weydo. Markii Habar Jecla diidda soo fadhiisan weydo, xeer bay inoo noqonaysaa inaanaan isqabanin. Xeer ayay inoo noqonaysaa inaan qolana qola qabanin, hadday qaldan tahay iyo hadday saxan tahay toona. Xeerkaasi waa in hirgalaa oo maanta haddii wax gurasay salafka ay idin qabteen, berite ka maalin waxa idinku yimaadaan ha garan waayaan. Maalin walba in sheekanaac iyo waxaan geedka gaarsiinayn iyo naac laysula yimaado maaha. Dhulka dhiga gogasha yaan leeyahay guddida Garxajis. Habar Jecla ha diiddo gogasha, ha iman weydo. Markay iman weydo, adeer, waxa weeyaan shalayta maxaad aniga ila berito wax gurasay muxuu kugu soo hagaagaya? Ninka gogashaadii diiday inuu soo fadhiisto muxuu kuula imanaya? Saddex qodob halkaa, laba qodob baa ka caddaanaya in Habar Jeclo badheedha waa iyadu waxanba dabada ka wada dee waynu aragnaabee, iyo in aan wax kurasay Habar Jeclo waxa iyadu maagta mooye aanay wax kurasay cid aanay wax kurasay waxba ka qaadanayn, oo birita ka maalin markay kugu timaado amba dhinaca kula timaado aad hor dhigaysa un wixii waxa kurasay u yaallay wadada. Nin walba waxa kurasay wax dhigtay baa lagu abaalmariyaa bay Soomaalidu tiraa. Kaa guddi Garxajis baan leeyahay, waxaan leeyahay waar ha hal seegina. Markii hore hal seegteen, iminkana hal seegina. Dee nabadaa ku baaqdeen, waa laydinka aqbalay. Dhiga dhulka gogasha. Habar Jecla haddii dee tol baa u jirin, hadday idin diidana arka, hadday soo fadhiisatana arka, ama sidii au aqbasheen bay idin aqbali ama way idin diidi oo xujay ku noqon. Intaa iyaga u dhaafi maayo. Midna waxaan leeyahay balse waxa weeyaan beesha Garxajisaan kasoo jeedo, war waxa weeyaan nin loo tashaday inuu iska hurdo isagu maaha. Meeshan waa la kala tashaday, way naloo tashaday. Nin walaba fadhiga ka kac, ninkii rasaas iibsanaya, ninkii qori iibsanaya, ninkii diyaar garoobaya, ninkii wax kurasay wax weeye gaadhigiisa dusha ka jaraya, wax kurasay waxa weeye way furan tahay jabhadina. Mar haddii Habar Jeclaba jabhad samaysatay oo ay ku dhawaaqday oo baabuurteeda ftada kaga shaabadayso, meel walba kaga qortay, dee innaga maxay noo diiday inaan jabhad samaysano? Waxay naga xaaraantay inaga mid noocaya wax mid baynu samaysanaynaa madax bannaan oo halkaa taaganoo wax kubarasay waxa weeye ninkii qorisitaana u yimaado, kii wax kubarasay waxa weeye gaadhiga dowladda kasoo kala soo goostaana u yimaado oo inoo hubaysanoo inoo higaysanoo halkaa inoo joogta inuu samaysanayna, inagoo inaguna jabhad le iyaguna jabhad leeyihin. Adeer, markaa halisla gaadho waqtiga xune
Horta in yar baan ku darayaa oo aad ku socon doontaa, dhegeysta walaal.
Waqtiga xune la rajeynayay laleeyahay doorasha la qabanaya, markaa halisla gaadho.
Doorashada
Laakiin waxa weeyaan yaa lagugu iman Yaa lagugu imanin laakiin
Boqor yaris. Oo ku siraya hadalka ood sii wadan doontaa. Waxa ka xun imanka odagaa yara suldaanka yara xumed dhabanada gudani Burcuu joogo, Habar Awashaa dhulka nagu haysatee Ciise Muuse buu ayuu deegaanaysiinayay dhulka uu doodayaa uu halkaa joogo. Shimbir baa igu seexatay, shimbir baa halkaa iga soo bodo, waa ka meelaha ka shubi jiray odayga daamanka gudani ee najiska samafalaa soo qoraya. Soo dhowo walaal. Waar samafalow soo qabsan mal haddana oo soo qabaan islaayo, waad ka boodee. Ku soo celi walaal, samafalow ku soo celi. Odagaa yara daamanka gudanle waa kii Ciise Muuse inagu nageynayay ee lahaa halkaa fadhiya lahaa shimbir baa igu soo degtay, arabka xumee jidhida halkaa soo tubaya dhulkeena yaallo wey ee haddana Habar Awal iyo Habar Jecla uu daba socda. Waar ninaan kula mabdi ahayn, waar ninaan kula alool ahayn, waar ninaan abaal ku hayn, inuu oo nin basaasnimo kula jooga wuxuu ku dhex degaa horta waa liidnimo weeye. Ya dadku dhulkoodii bay leeyihiin, amba qof amba reerka la degan yihiin bay sharcigooda u hoggaansamaan.
Yaa waa wada basaasiin weeye waxaasoo dhan. Waxaan leenahay waddanka, waxaan leenahay waa intaad joogtaaba aad sii deganaantaanba, waa inta jabhadaha laysku samaysanayo. Jabhadda halkaas tagtaa ee Garxajis, Ciise Muusena deganaan maayo, Arabna deganaan maayo, meesha doonaan bay guureen. Yaa adeer, dhulka dee ciyaar kumaanaan helin oo qosol kumaanaan helin. Mar haddii kibir baa ku daraysaan oo ku kibirteenba dhulkayagii oo aad dad kale ugu shaqeeyaysaan, aydaan abaal loogu hayn, waxaa noo dhex deganaataa. Wallahi waa waxa weeyaan, waa waxa weeye, waa togu xun weeye, waa dhaleecayn nagu taallo weeye, waa nabar nagu yaallo weeye. Reera aan dadaan jacayl kula joogin waxay gurigaaga u seexdaan waa qalad adeer. Ya dee nin walba reerku jecel yahay u caashaqo ha u guuro. Ciise Muusena waxaan leenahay naga guuro adeer oo Habar Jeclaa qabta. Arabna waxaan leenahay adeer, Habar Jeclaa xulafilatiinaad jeceshiini qabta adeer, naga dhex guura. Deganaan maysaan idinkoo dad kale la socda oo dad kale la jaasaya oo dad kale u shaqaynaya inaan dhex deganaataan, dhulkaygana deganaataan, ku raaxaysataan, edab darrana noola joogtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan isqabanay. Arduubta adeer, Arab u dira, waa guuraysan adeer. Ya hooyadin iyo Habar Jeclaba wase, Habar Jeclaydo haydu wase daw taga oo guura na dhaafa. Yaa adeer, ninkii nala caloolunba doogayga iyo dhulkayga joogaya, ninkaa nala caloolahayna dad kale u shaqaynaya adeer, libaax dhabta ku haysan mayno, ma abeeso dhabta ku haysan mayno adeer. Ninkii la degayaa la jooga war cadde guda iyo intaa imika ay caayayaan, intaa imika caayayaan halkaa saaran, intaasaa idinku haysta. Marka Farsamo iyo Suldaan Diiriye iyo ragga ka mid ahay ka yimaadaan, dhiilkaanu qaadayna waanu garanaynaa adeer. Ya iminka cid baan waxba dee imika haddaan meesha tagno inaan jabhada u samaysano aanu halalaayo mooyaane. Iminka laakiin waxaa dhici doonta, wallaahi waxaa dhici doonta.
Waxa weeye Waxa weeye
Boqor kusoo dhaweey, anaa idin siinaya. Wallaahi waxaa dhici doonta ina kaab haashin iyo Beledweyne iyo Berbere xaggee ahayd ay ka dhici doonto.
Maxamed
Ku soco, soo dhaw.
Horta Maxamedow, Maxamedow, waxa weeye
Markaa waxaad siisaa soora koob.
Maxamedow,
Soo dhow.
Maxamedow, waxa weeye waxaanaad ka sheekeynaysaa halla maaha. Bal waxa ku barasay waxa weeye imaka 5 bilood be sanad bay imaka halkaa fadhiyeen oo iswaalayeen. Reer kasta oo waxa ku barasay waxa weeye Garxajisa oo halkaa jooga dee hubkiisii buu haystaa. Bal waa kuwaas ha ku duulaan oo ha weeraraan. Wallahi inaana ku dhicin iyo bilaahi tallah. Way dul fadhiyaan oo way daawanayaan oo wallahi kuma dhacaan xabad ku ridaan. Marka waxani waxba maahaba.
Weerarka
Maxaad waxaan horta waxaanaad ka sheekeynaysaa Maxamedow?
walaal dagaalku dagaalka macna Dagaalka macna ma sheego waxyaabo badan oo kala ka xun.
Horta dhegeyso, horta Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso Maxamedow, Maxamedow dhegeyso. Inaadeer waxaanaad ka sheekeynaysaa wax maaha wax ay waxba maahaba.
So
Waxani wax allaale xiyiin ma jirto, ma garan. Marka waxaan waxba ahayn inaad weyneyso oo aad waxa kubarasay kor u qaado, dee adaaba sharaf darro kugu tahay. Waxaan way iska yaacayaan baan ku marka ugu horreeya markuu dhacabay yaacaya, cid ku dhex joogaysaana ma jirto, ma garata. Marka waxa weeyaan wax allaala iyo waxay iyo meelay gaadhsiintahay toona ma jirto. Marka taa waxbaa kusii tiigaali taasi waxa waxba maaha.
Waa inanta inanta Kusoo dhaweynay, inanta kusoo dhaweynay, soo koob inanta Sandaray, soo dhawow.
Inaadeer waan dhowahay. Salaamu calaykum, waan ku salaamayaa Maxamedow, adig iyo asxaabtaba. Inaadeer waxaan leeyahay anigu wax inaga siiya ma garanayo. Garxajis haddaynu nahay, siiba Habar Yoonis haddaynu nahay, wax inaga siiya ma garanayo. Ma waxyaa layna sirxay, ma waxbaa laynoo sameeyey, ma garanayo. Dad dee waxayna ahayn wax iska celiya oo dadku ka baqaan. 32-kaa sanay Somaliland jirtayba waxaad moodaa inay Somaliland inagu keliya mooyaane cid kaleba ku noolayn. Marka wax laynoo ogol yahay ma jirto. Waxaa laynagu hayaa dhulkeennii oo aad arkayso dhinac walba imika Burco iyo Ceeg iyo Cadow Yuururood ogtahay oo aan dee cidibo iman karin ayaad arkaysa in lalahaa maxaa la yidhaahaye waxaa Ciise Muuse loo dagaameynaya. Marka inaadeer anigu ma garanayo waxaanaynu ilaalinayno iyo waxaanaynu dhowrayno. Jabhad baynu samaysanay, meel baynu tagnay.
Aayaro dhalatun bay afar oday intay meel istaageen dee inay soo rogeen oo aan wax shuruud la'aan aynu ku soo degnay weliba. Marka inaadan anigu waxaan odhan lahaa aynu hore u soconno. Magaaladeenii Burco ayaa imika xitaa muran ku jirta iyo meel kastoo aynu leenahay oo dee laabta loo garaacanayaayo laynagaba saaro laleeyahay dee reeraa iskale. Marka inaadeer waxaan odhan lahaa anigu aynu hore u soconno, aynu dad baynu ahaan jirnay la yaqaano oo maanta Somaliland marka la yidhaaho ee Soomaalida kale wax la iska weydiinayo, dee waa la ogyahay maanta wixii SLM ahaa iyo wixii dagaalkiisu falool ay nagu soo qaadeen, dee dadkii iska celiyey ee halkaa istaagay ee dib loo baryeyna innaga ahayn. Marka inaadeer ma garanayo waxaan inaga dhigay waxaaba ah oo laynoo dadkii imika reer Sheekh Isxaaq marka la dadka loo soo kaadi tagaynu nahayba. Marka inaguna inaadeer waxaynu nahay dad had iyo jeer mas'uuliyad gaaraad moodaa qofka Garxajis ama qofka Habar Yoonis marka la yidhaaho inay mas'uuliyad gaara iska saaranto. Shan qof hadduu meel la joogo isagaa mas'uulo ah. Marka intayn inaadeer waxaa iska dayno, dadkii maanta dee qurun bay noqdeen oo waxaad adigu ka xishoonaysa baanay ka xishoonayne. Anigu waxaan odhan lahaa aynu wax iska celino, aynu jabhadahan iyo waxan iyo waxan intaynu ka baxno. Maanta waad aragtaa Muuse Biixi dagaalkan Habar Jecle marba shirka loo qabanayo waxaa loogu qabanaya inaadeer waxa weeyaan yay reerkaasi maanta ku fadhiisanin kursigaa, yay soo agmarin weeyaan waxaa loo qabqabanaya waxaan dagaalkan iyo waxaan. Waad arkaysaa Dhulbahanta nabad buu ku baaqay. Iyagu shalay Habar Jecle markayna lahaayeen bilaa shuruud kusoo dega, waynagii yeelay. Wayay maanta ragga Garxajisee hadlay ee yidhi war nabadda qaata loo caayaya looga daba quuqleeyay ee la odhan waayo war shalay toba iyaga bilaa shuruud bay kusoo degeeni. Dee iyaguna maanta hadday yidhaaheen war Habar Jecloy nabadda qaata aynu yeello waa tolkeeni, because lama samaynayo.
Maya, horta walaal, aniga dhegeyso walaal, dhaqanku sibay dee ayay wada xidhiidhaan, sibay isku afyaqaanaan. Markaa dee xadhigu xagga hoose marayaanoo dee telefishin mar walba in laga hadla waajib ma aha, laakiin kolley luuqu waa badan yaho, dee luuqay ka wada hadlayaan. Ilama aha Habar Jecle haddaan la sideen dee maalintii ifka ugu dambeysay aanay noqonayn oo waxaa hartisitaan leenahay waar ka daaye, war ha u soo dhawaanina, war iska daaye, war waa masaakiin, war ka daaye, war Habar Awal baa wadata, war Ilaahay qaar baa xaggaa galbeedkanu Ilaahay nooga keenay oo kacaysanaya oo reerkaa doonaya in la mariyo, war ka daayadaanu hayna, war ka daaye Dhulbaanta, Ilaahay baa idinku dhaashay, war ha dhaqaajininaasaan hayna, waar ku haya, waar ku haya bahashi, waar bahashi ku haya, waar guulisinaada Ilaahay baa ku kaafku ila naga ilaaliya, war kaafka yar naga ilaaliya. Intaa waxaanu la joognaa habar waxaan baanu isleeyahay reerkaas saa la odhan doonaa waa la waayo, mar keliya ayaa la odhan doonaa waa la waayo, reerba halkaa degana, annagana meeshay naga diirka naga xigeen dhaxantaad waxba yay tarin, haba la mariyo, ha iska yaacaane, ha waalaadaan dhirtaa jidhaane, laakiin de haddana waxa weeyaan waa nin kula dhasho dee dhinacuun buu kaa xigaa. Marka intaa
Inaad maya, raggu way dagaalamaan Maxamedow, raggu walaal way dagaalamaan, ha dagaalamaane dee si sharaf labaa loo dagaalamaa. Warba waxaad aragtay nin maalin walba intuu rag kibir ku doonto oo uu meelaha baabuur yar kasoo jiito ama uu nin ku dilo, hadhowna habrihiisii iyo ciyaalkiisii caruurihiisii dab la surayo. Sow maaha meeshan waxbaad ka samaysay inaad gaadh dabla ka qabato magaaladaadii oo aad waxaan kugu ila waad ogtahay.
Alla walaal Maya, Ilaahay reerka waxbuu tusa niman yaroo tababaranoo gebigooduba iyagoo saa isku labarogaya iyo xabadda ridayaan, iyagoo saa la gud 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 dhahaya. Innaga
Walaa ninka Dhulbahante maalintuu, Maxamedow, ninka Dhulbahante maalintuu dhashaabaa waxaa la yidhahaa Daraawiish baa tahay oo waxa la tababar buu iyuu haystaa. Laakiin dee qoladan maxaa la yidhaahaa dadkeena ahee Habar Jeclo waxa weeyaan iyagu waxay iska celiyaan una iska eegaan, cid kaleba ma eegaan, oo iyaga waxa lagu tababaraa maalintay dhashaan reer Habar Yoonis la yidhaahaa baa idin gumaystaa. Iyaga intaasaa lagu tababaraa, xaggana loo soo jeediyaa.
Dacwada bahasha dacwada la yidhaha, horta bahasha dacwada la yidhaha waxaan sii doonaa abwaankee.
Waa khiyaano miidhan.
Dacwada La yidhaha waxa la yidhi deriskeeda xitaa waa li colo, deriskeeda ugu darantay maqasha ka cuntaa. Markaa dee waa dacwo, dee dacwo waad ogtihiin oo dacwo deris ma laha, haddana yeelkadeeda waa iskala silcayna, waa reerkeenii. Abaan farsamaan kusoo dhaweynaya, soo dhawaa abwaan.
Haye.
Waan dhowahay Maxamedow, niyo waan idinka baxaya. Markaa in yar baan doonayaa bal inaan kula baaciyo, in si wanaagsan loo dhegeystana waan jeclaan lahaa runtii. Sida xaqiiqda ah horta adduunka isbedelaa ka jira, isbedeladaasina waa isbedel taariikh ku salaysan. Tusaale ahaan boqol guuro wax la yidhaahaa jirta.
Waxa weeyaanay 30 guuro wax la yidhaahana way jirtaa. Xidigis iyo maaha, dee ma garanaysaa, mooro iyo malug maaha. Waa wax ku salaysan taariikhda bani aadamka iyo jiilba siduu jiil u bedelo. Nimanka anthropologyga ama cilmiga bani aadamka dhigtaa waxay yidhaahaan 33kii sannadoodba hal generation baa isbedela, taasoo macnaheedu yahay adduunka isbedel laxaadle baa ka dhaca. Anoo taa ka duulaya markaa Somaliland situationkeeda markaan odorosay, horta isbedelo badan baa soo maray, oo waxaa ka mid ahaa waxa weeyaanay 30 sano markii uu, ma garanaysaa, ay dowlad Soomaaliyeed jirtay. Calaykum asalaam waraxmatullah, say my name, waan ku salaamay. 30 sano markii ay dowlad Soomaaliyeed jirtay, maalintii soddonayadii buuxsantay waa tii waxa weeyaan lagu kala yaacay gobollada waqooyiga. Waa tii halkaa ay ka bilaabatay wax la yidhaaho Somaliland ama maamulka Somaliland la yidhaahaa, waa tii uu samaysmay. Adigu waxay socsocotaba waa tii dagaal la qarxeen. Maamulkan iminka la yaqaanaa taabagal wuxuu noqday adigu sagaashamaadkii dhexdeedii. Maanta taariikhda haddaad u eegtid waxa weeyaanay 30 guuro way ku taagan tahay. Haddaba halkaaniyo markay marayso waxaan idiin sheegaya Ilaahay subxaana wa tacaala waa min aayaatihi inuu wax bedelo kolba. Adduunkana waa laysku itixaamaya, waa laysku eegayaa. Garxajis waxa weeyaan haddaan israaha halkan canaantiisa ka sheeg laga geyoon maayo. Qof ahaan, qur ahaan, qabiil ahaan, deegaan ahaan, siyaasi ahaan, ganacsade ahaan, ningarbood ahaan, askari ahaan, military ahaan, waxyaalo badan baa ka qaldan Garxajis. Midda qurayse ku badbaadayaan baan ogey, oo waa taa waxa weeyaan aanan warwarka ka qabin. Waxa weeye dad xumaan taliya maaha, taasoo macnaheedu waxa uu yahay waa dadka uu Ilaahay sheegay waltakun minkum ummatun ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, kuwaasun baana guusha hela. Haddaad aragtid ninka Garxajis ama beesha Garxajis dhaqankeedu wuxuu yahay qofka daciifka ah way u hiiliyaan oo waxa weeyaan xaqiisa way sheegaan, dulmigana ma yaqaanaan. Sidoo kale waxa weeyaan gardarrada iyo, ma garanaysa, garab ku taaglaynta iyo qof khaldan ama qabiil khaldan inay garab siiyaan dhaqankooda kumay jirin. Waana ta keenta si kasta eeg dagaaluu Garxajis galay maanta, idinku kolley waan idinka weynahaye, maalin aan laga hub badnayn oo laga tala fiicnayn oo laga tawfiiq badnayna ma jirin oo dagaalna qabsaday. Haddana wuxuunbaa la arkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciddaynu isgallo waxa weeyaanay halkii loo sheegayey been laguma faanay haddaanaan bila samaynaynin buurtan ku aadnaba maxaa boor ka kicinaya bulbushi libaax iyo maxaa biliga noo yeelay. Niyow bahashani waxa weeyaanay garsoornimada iyo inuu Ilaahay ka boqo qofku horta kama soo hadho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin sheegaya, horta maryaalool waynu isgelaynaa, waynu isgelaynaa, oo taas waxa weeyaan caawa codkayga hala sii duubo. Anigu ma faaliyo sidii yowle odhan maayo, sidii oday maluugaha bartiyo moorada iyo faalka odhan maayo. Xaqiiqdu waxa weeye nimankaa waynu isgelaynaa, waynu isgelaynaa, waynu isgelaynaa. Sababaha inaanu kala badbaadayn waxaa ka mid ah nimanyow marya alool waxa weeyaan siyaasad baynu isku haynaa, dhaqaalaynu isku haynaa, magac iyo maamuus baynu isku haynaa, milge iyo maksab baynu isku haynaa, deegaan baynu isku haynaa, taariikh baynu isku haynaa, jiritaan baynu isku haynaa. Cid kale aynu intaa isku haynaa ummadda Soomaaliyeed kuma jirto. Taasaa mar walba keenaysa dagaalkeennu inuu lama huraan noqdo. Waanaynu kala hadhi weynayo 94kii markayna tijaabiyeen ay maraaq lagu gubta aynu noqonnay. Waa nimi aynu isdayno iyo aynu wada noolaano ayaa horta arrintu ahayd. Saasaa laysku afgartay. Gadaal baa layna siyaasadeeyo, waxa weeye ninka siyaasigeennaabaa ayaa laga badiyay ciyaarta, laakiin ninkii dagaalkii Burco joogay wuu garanaya Garxajis awooddiisu say tahay, wuu garanaya ninkii Burco joogay 94kii iyo 95kii iyo 96kii. Maantana horta raggu waa raggii, waxa weeyaanay hoodu dad kale leeyahay waa habeen dhalad. Hadday dagaal noqoto Garxajis waa kii aakahaas iyo waxa weeyaan qorigaa dhammaa ah ayaad arki doontaa maalin dhow nin tiknika wato lagaga furtay oo ka cararay. Taas anigu shaki kama qabo, waanan u soo joogi, waan u soo joogo, waxaan arkay iyo waxaan ogahay ayaan idiin sheegaya. Horta dagaal warwarkiisa ma qabo, laakiin Garxajisna waxyaalaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah haddaba ee caqliga, ma garanaysa, taariikhda laga barto. Waxaa loo baahan yahay dagaal markaad geshid dagaalka ujeedaa loo galaa. Maanta waad ogtahay oo hadday Habar Jeclo tahay Ceelafweyn areaynu isku haysanaa. Hadday Habar Awal tahayna dee Burcaaba waxa weeyaan laynoogu yimi oo dhulkeennii waxa weeyaan geelu daaqi jiray ayaaba laynagu haystaa. Horta mar hadday sidaa tahay nimanka waynu surrannahay, taas waa bilaa shaki. Dadka Garxajiska markaa waxaan u sheegaya inay diyaargaroobaan oo horta marka koobaad caqliga ka diyaargaroobaan.
Marka labaadna waxa weeyaan ay gacanta iyo afka iyo adinka laga diyaargaroobo. Marka le caqliga ha laga diyaargaroobo, waxa weeye doodaheennu waa inaanay ku foognaan Isaaqey, maxaan ku dhahay, Sheekh Isaxaaqey, qarankaay, waxaasi waxa weeye
Ma jiraan waxaas, waxaas ma jiraan.
Waxaas waa waqti lumis hadda soo maad garan. Laba ninoo
Ma ma been baynu wadnaa? Ma been baynu wadnaa?
ma been Baynu ma been baynu wadnaa? Wadi kar mayno beenta. Waxa weeyaanay halka waxa hasha nabarku kaga yaal ama ragaadku waa in laga bixiyo hadda soo maad garan. Niyahow, laba nin oo Garxajiso.
Meesha ragaadkeeda, abwaanan kugu kaa dhex gale, waxa weeyaan ragaadka nabarka gacantaas hadday jabtay mararsato soo lama jebiyo. Waa in la jebiyaa wax.
Aad iyo aad waa sidaa aad sheegtay, in la jabiyo dib loo kaba horta ka fursan mayso. Midna beerka ka ogsoonowo dadkan inaynu wax wada yeelana waa habeen xalay tegey, dhici kari mayso niyo arrintaasi. Meeshana awood baa lagu kala baxaya, kii roon baa reerka u haraya. Haddaba waan saadaalinaya caawa, saadaashaana inuu Ilaahay waxa weeye cimriga igu simo oo waynu arkaynaa ee aan noolaado maalinta arkaysaan ayaan horta Ilaahay weydiisanaya idinkan cimrigeedu ku simo. Meesha tan dagaal baa ka dhacaya, dagaal xun oo waxa weeyaanay isir ku salaysan. Imanka yidhaahaan dagaal isir bay arrinta noqotay, kaasi waa iska hodhodhee. Dagaalka isirka ah ee maalintii lagu soo jabay meesha la yidhaaho Gooja Cadde, maalinta arrinta laysla qaatay.
Shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda hala garaaca intiina saaran.
Ha.
Ku soco, abwaan.
Arrintii markiiba soo fakatay ee waxa weeyaan xaqiiqda ahayd ee ahayd in innaga waxa weeyaan arrintaa dusha laynaga saaro si marmarsiiyo innaga laynoogu samaysto. Horta taasaa ka sala way ka soo fakatay mooyaane, waxa weeyaan laabtooda ilaa imika kamay guurin. Maalintii ilaa up to this timena tallaabo kastay qaadan inay tii run ahayd oo ay aaminsan yihiin oo ay waxa weeyaan dhaqankeeda iyo falowgeeda hayaan ayay horta kusii caddaynaysa. Waxaan u sheegaya haddaba dadka Garxajiska, nimanyow, waqtigiina ha ku luminina waxaan faa'iido ku jirin. Waxaa ogtihiin inuu khiyaali yahay. Khiyaaliga ugu weyne riwaayadda ah ee waxa weeyaan laysku qalday, laysku qalindaaray ee waxa weeyaan dadkani way ogyihiin. Garxajis haddii aad dagaal ku kalifto ka liqi mayso, wallahi billahi way
Waxaa soo galay baa war waxaa soo galay ninkii galabta lama sugin.
Ahay maxbuus harti oo lugaynayaaba soo galay, Ilaahu khayr ka wakaalay.
War Heedhe. Waad fogaatee.
Waar waan idinka qaaday adiga iyo abwaanka Wayar waad islaamaya.
Waad fogaatee.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaggan ma ka baxaaba, xagga kale ma qabanaa?
Yaadan haddaaba soo galay waa guriga, wallaahi may halkan mar iska joogaynaa.
Ninkaa maxbuus harti maxaad ku haysata?
Maanta
Magacaad ku haysata? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhaweynaa maxbuus harti.
waa dhaweynaa. Maxamed Faarax, aduma hawl baad haysataa?
Yaa walaal.
Miyaad waqti hayn adigu inaadan?
Mee waan hayaa, daba waqti waan hayaa, waxaan islahaa xaggaas.
Halkan baynu iskaga cibaadaysananaa, kusoo abwaan.
War waan ku soconaya in adeeran yaroo dardaaran iyo talaabaan sii daynayey.
Sii daa, sii daa talada, sii daa abwaan. Dee waxaaba noogu daranba kuwan intan meesha inta naga soo furtaa nacaayaya, haddana wixii gabaygii baad ku kala daadisay moogta.
Maxamed oo gabaygaasaad i xasuusisay, gabayga waxaan u sheegay anigu horta dad badan ayaan ugu quusgoynay, waayo waan ogaa inay halkan tegayso.
Miyaad horta markaa haysaa way is wada cuneen oo kala yaaceen.
May ina adeer, waxa weeyaan laba gabay baa jira. Anigu kaan imanka ka hadlaya waa Dhuuma Badan. Dhuuma Badan waxaan u sheegay dadka Garxajiska ah.
Badaha anigu maba dhegaysanay, dadkun baan ka maqlahay.
Dee Dhuuma Badane waaban idinku celin doonaa haddii Alla yidhaaho, laakiin aan ka horraysiyo nuxurka. In adeer, Dhuuma Badane waxaan u sheegay ee waxa weeyaan arrintoo dad badane ay markaa qaranka oo istaataabanayaan aan halkaa uga riday. Waxaan doonayaa inaan fahansiiyo halkay wax marayaan.
Wallaahi dad badan baa gabaygiis kaanka waaryaha, dadku waa balaayo way kula socdaan baa.
Hahe, in adeer, inay dadkani isfahmaan oo istaataabtaan oo waxa kan qaranka kani horta marka koowaad Ilaah la caabudo maaha, diin Maxamediye oo la soo dejiyeyna maaha, waa qaab nololeed aynu waxa weeyaan isnidhi wax ku maareeya. Waana inoo shaqayn weydo haddaynu Garxajisnahay, innaga inooma shaqeyn, dad kalaa ku badhaaray. Inaad markaa waxa weeyaan guriga aad xoolaha furtay ee dulinka iyo dugaagga leh, dee doodda waxay ku leedahay ka rab kuma laha sii joog. Hadda eeg inaad markaa anigu dadka Garxajiska weligay waan ogaa, weligeyna Somaliland iyo naacdaasoo dhan ma aaminin. Anigu run baa idiin sheegay, nin kastoo waxa weeyaan Garxajisoo sidan waxu ogay wuxuu ogaya, wallahi inaanu aaminin. Cabdigahir waa kii halkaa ka digay. Hadda eeg nimanyow, markaa inta nabadda laynagu yeelo, colaad laynaguma yeelo. Somalilandtani waa nabadii laynagu khiyaameynayey, waa nabadii waxa weeyaan deegaankeenna lagu xalaashanayey, waa nabadii waxa weeyaan Dugable lagu dumiyey.
Waa nabadda maanta loogu siqayo koonfurta Burco, waxa weeyaan galbeedka Burco loogu siqayo. Waa nabadda waxa weeyaanay dadna ganacsato ku samaystay, adiguna aad ka madowdahay ee markaad madaxa la kacdan lagu odhanaya alla qaranka qaranka qaranka, aad haddana dib u seexanaysid.
Waa ti waa ti meheradahaga lagu gubay.
Haddii aad Waa ti, absolutely, waa tii suuqyadaadii waxa weeyaan dhaqaalaha dhexe Somaliland adaa haystay. Waa tii waxa weeyaan intaa lagu sakhiray chemical, ma garanaysa, stuff laga keenay meesha la yidhaho Taiwan ee la yidhi mooji wax gubay garan mayno, meel kale ma guban, meel kale gubanna mayso, halkaad leedahay gubanaysa. Haddaba markay saa tahay, waxaasoo dhami haddii aad qorigaaga wadato oo waxa weeyaan naacdan aanad ka qayb qaadateen, horta kuguma dhacdeen. Hase yeeshee iilka dhigay oo ergeysoy horta ayaan leeyahay, waanan ku faraxsanay. Mar kastaba qoraal bay ahayd horta, waxaan waa dhici lahay hadeeg, laakiin qaabka loo fuliyey wallahi inaan xoog lagu fuliyona bilaahi oo tallaahi waa kuwaan ogeyn Burco aaka anagoo wadanna waxa weeyaan baroonka iyo waxa weeyaan shilkaan nooga carari jiray. Hadda ma garata. Markaa nimayow, sida xaqiiqda ah, wax kastoo laga dhaaran jiray, wax kastoo laga murmi jiray, taariikhihii raggan anigu ku jira ka mid ahayd aanu 94-kii 95-kii ka dhignay Burco. Waxa weeyaan kuwan ka dhaaranaya ka murmaya horta iyadoo cajaladan markan duubaya. Hadda soo TikTok ma lihi, halkaa anoo duubayaan idin tusi qaar waaweyn oo waxa weeyaan bac ku xaaraya. Haddaan idin tusi waayo, ninkani laf dhur waa maaha baan ku ma garat. Beri baa laga dhaarto la yidhi walle bac kumaanu xaarin, walle inaad ku xaarteen. Ilaahay berigaa kamarda muu samaynaya, imanka wuu sameeyey, xaggaa la kala geli. Wallaahi waa ballantaas kowdhe.
Iyagoo bacday ku xaarayay soo iyagaaba soo duubay.
Waar bacda markuu sidaa afka uga furayo, markuu fadhiisanayo, markuu xidhayo baanaa ku tusi doonaan ku niyo wejigiisana waan ku qabanaya, saanu hadhow odhan aniga maaha, ma garata. Iminkana waxaan doonayaa niyow Dhuuma badana dee intaan ka hayaabaan idiin sii daynayaa.
Gabayga dhuuma badan loogu ceys.
Waayadan dhardhaarkii murtida waanigan dhigina ma dhex joogsan geeraradii dhamacda weynaaye dhibta lagu mutaystaan ogahay dhuxusha naareeda. Maantana inaan erey ka dhaho dhegano loo yeesho dhirta wada caddaataale iyo ceebaha dhacaya baldhegaysta dhoob iyo markiyo dhahra geeyeen dhugtankii adduunyada ka jiray tan iyo goor dheerba ee geeldhaca iyo raacdada iyo weerarku isdhaafay Garxajis magac horuu sii dhigtay iyo weliba dheeraada dhaxalkii awowgii ka tegey dhaaban luqintii ee ra'yigan ka dhiibtay iyo kolkaad dhimir la'aan guurtay dhaqan iyo duqaytiyo markaan dhuuxay taladayda dhagarnimo dhexool sabanada dhudaha daarood. Maantana dhan baan uga baxay oo dhiigga maangelina dhulka goortan maray aan arkaan saaray dhaayaha ee dhooma aan isbixin baa jira iyo haydhaf dhiicalehe isku dheerarintaydii la eed dhabarjabkeediiyo geelii dhalayay Absame aw dhufsaday maalin dhangad kadimadii lagu dhacay dhabiga dhabiba loo fiiqin isla dhaantadii baan maqlaa dayra dhaafyadana dhiilaabaydii ina warsamay waa Cabdigahayr dhagigii soo booday. Alla ilaahay waxaa maanta dhacay baa ka dhamac weyn, alla ilaahay waxaa maanta dhacay baa ka dhumuc weyne ku dhamooqo qoladii kalena mayse dhaadsanee ku nashiikay kumanyaal dhamma ah booba tira dhaafa tiknikada dhammaatiya shiikaha dhoodi weli daadsan kaaraha dhufayskii ku hadhay een dib loo dhuganin BMka haweenkuna dhurtay ayaa dhaygaga ugu weyna dhuuma badana nimankii horkacay dhicinba maayaane goortay dhawaaqii maqleen dhaafa gaatame la dhibaaday nuuxtaanigii dhinaca buuraaye ka dhammaatay ina Biixi iyo labadii dhoohnaaye dhaartii horeetiye lawaa dhararaqdoodii laandheero dhaarsani markuu buurta qalab dhoobay dhayal kuma xanaaqno ee markuu dhiiggii goboleeyey dheda noqotay huunadii waxay cudud dhisaayeen goortay Dhulbahanti arkeen laysma sii dhigan, goortay Dhulbahanti arkeen laysma sii dhigane gaashaanle dhexe iyo lawaa xadhigla dhiifoone dhagarxumada Bootaan ku taal dhayma qarin waaye gadhka yogolku muu dhiiranayn dhalashadiisii iyo dhadigii horeetiyo u dhuray korandhibili dhadigii horeeto iyo u dhalay u dhuray korandhibili bal inay dhalool yihiin dumar waxaan dhaamin dhirbaaxada Fahiimiye Raxma ayay kala dhantaalmeen. War abidkii dagaal diintana iyo dhaawac waa jiray sidii awr dhufaan ah oo ratigii dheegga kaga guuxay. Hubka dhigistu qaabkay ku timi nooma dhaadhicin, hubka dhigistu qaabkay ku timi nooma dhaadhicine. Deetana waxaan kusoo horiyey intii Cabdigahiro waxaan idhi war ama dhagartu ama dirirtu waa dhagartini ee dhimashadeed yeela ama dhoofa waa ceeb waxaad dhaxal ka haysaane ama dhuunta waataad sidii dhala nugleydeen ama garanaysa quraarada ugu nugul wax la baniaadam sameeyo dee markay dhacdo ayay bash tidhahdaa mogti. Hadda bash bay tiri markaa 25-kii mogtahay. Iminkana ka soo socda ee waxa weeye saadaasha iyo siday noqon doonto iyo siday ahayd Iyo sida ku dambayn doonta. Weliba dee mar haddii oo fureen hadlay kii oo fureen ama ku raacaya Maxamedow.
Ha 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 ha, waan ii raaci, waan ii raaci.
Ha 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 ha, weliba kan waan ku luuqeynaya haddaad ogolaato.
Ku luuqe, ku luuqe.
Ahey ahey.
Meeshu waa meesha.
Hoyaalayey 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 hoy, indhoweyd tixdii maanalkumin ubaxu saraye, ma astayninoo waan ka hadhay ololeheedii, maantana ujeedda jirtiyo lama ilduufane, iga hooya watadin badan iga sugayseene. Garwaloo islaam baa la yidhi exsan laga roone, arrinkii dad goba ka gale la isku mandhafo, ayaamiyo ayaamaba wixii laysafgaran waayo, markay xaajo socodante la isku ogaamo, addin iyo afunba midkood lagu abbaraa. Uunkuna masaba muu ahayn aadan dabadiye, ila eega faallada labaad iba salaaxeeda u araaran maye gumba lagu asqoobaye. War alalaasa beenay tunteen qoladii aylaane, alalaasa beenay tunteen qoladii aylaane, dir abaarso iyo hays wateen oriyaha qaari, aniguna ilmadeeraday ways ogsoonnahay, oday qudhaa firkiisaanu nahay ina Ismaaciile. Sabta ururtay beentiyo asqada inta daba talla, sabta ururtay beentiyo asqada inta daba talla, uurku taaladay ii qabeen loo afdhigi waaye, inkastuu arligu kala fogyoon aadu kala baahnay, kolkay olosha mandeeq raggi aadana yimi, isku aragnay laangabyadii omoski goobeede, oo dhaxaan u soo hadhay kobay orod ku dhaafeen, waayana ulbaan kaga qabsaday ololiya suuge, maantana ayaami horaa loo irkanayaa. U dhowaada kahaa ifbaxay waydun aragtaane.
Waan kugu soo noqonaya Maxamed, waan kugu soo noqonaya.
Walaa, ma hawl baad haysaa?
Haa, waan shaqaynaya wallahi, kaamaan baxeene.
Haye, soo noqo walaa, ku sugaynaaye. Ku soco abwaan.
War halkoof wareensoo rundudo ururka weynaya, arday macalinkeedii heshaay unugya dadunsha, afantariga diinta kacay uli iyo diir sheegtaa, aroortiyo habeenkoo barhtegay ura soo kiciya, ku ekeeya ogada horo dooxata u saaraa, ku afuufa heegadu dhigiin uma adkaystaane, ku afuufa heegadu dhigin kuma adkaystaane. War ubadkiinnu aayaha dambuu idin xasuustaaye, aakaha ku dhaqa magacu waa oday ka soo gaadhe, hobaalayay hobi hobiyaala hoyaalayay hobaalayow kowdhe. Waa ka baxay, waad mahadsantay Maxamedow.
Wallaahi gabay baad tirsaan kul ilaahay ogi yaa.
Weliba haddii dee ma garanaysa hadhowtana waxaan sii daynaynaa maalintii waxa weeyaan ragis arkay ee hablihii ooyay ilinta laga tiray, waa argudashadii hadda soo maad garan kaa hadhow baynu sii daynaa haddii la yidhaa dadka u daaya imika.
Wareer halkaa ka yara qaata Maxamed walaal.
Soo dhowo walaalo, soo dhowo, ku soco, ku soco.
Walaad baan idiin salaamaya Abwaa Farsame iyo inanta iyo Qaale iyo Maxamed Faarax iyo inta hoosta joogta. Niyow wax weeyaan dee nimankan baha idoor. Maanta waxaa arkayay meel halkaasoo hablaysu weydiisay malaha mid yaroo beri intuu mid bari baahantaa intuu ka helay daanta Sacad Muuse, ila nimanka Sacad Muuse ay la degan yihiin oo Hargeysa waa inaan layaal moogti, ayay malahaas yar qabsadeenoo habeenkii dambe deetana la boodeen moogti halkaa meeshan la idhaha beer Beeraha aduu beerta libaaxyada malaa aroos yaroo ka dhacay bay ka heleen oo gaadhay ayayba ka hor jireen, ay dhinkii bay haydo way qaateen, waxay la tageen Naasa Hablood moogta. Sidii dameer baadiya intay u garaaceen bay muuqaal la ka duubteen. Markaasaa malaa guursanayay, waxaan arkayay habar maxbuus iyo wixii kale daba ku wateen oo dhan oo meeshaa jooga. Marka aniga oromadii waxbay hadal hayeen, mid baa ka dhex oogsadoo lahaa war waxaan inaga daaya oromadan iyo waxa way murmayeen. Nimanka kale iyaga baabuur uu qaadi jiray ee ciyaala maxaa la odhan jiray odaygan darawal familigiis
Arab yara, Arab yara.
War waxaa lama soo qaaday inadeer, waxaa la yidhahdaa ilma cakaara, cakaara family baa la yidhahdaa. Wuxuu
Magac kalaa jira inaar midba Dhulbaanta baa maanta magac sheegay dee.
Xaaladaniyo yaa.
Ayaa waa ti midba Dhulbaanta maanta magac sheegay adaa watee reer dameer qadiyuu u bixiyeniyo saacad baa qosli.
Nimankaa bari maantada waa niman balaayahay wallaahi. Wariye meel kasta nimankaa waa lagu yeesay. Odayaasha garaadada bardhaweyta mid baa duub u qaatay moogtaasi waryahe warkii duubka xidhnaa muxuu ahaa?
Wuxuu xidhnaa muxuu ahaa? Waa Garaa Cabdilaahi baa odhanaya.
Oo muxuu naga doonay? Yaa ilaahay yaqaanay maxay tani?
Garaa Cabdilaahi weeye. Waar wuxuu muxuu ahaa wixii madoobaa xidhnaa. Dabeetna waxaa u toosinaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa u toosinaya. Yuu odhanaya weli waxaas ma naqaana maxaa noo keenay.
Waa runtiisa.
Siduu u odhanaya la yaab mugti.
War
Weligii muu maqal baan isi oo anagu waa garan maayo maxaa inoo keenay horta ayuu odhanaya.
Iyo markaa kuwaasina kharaabad bay ku hor qabsadeen malaa meel waxbay ka hadlayeen iscasil iyo waxyaaba noocaasa. Muuse iscasilaad iyo shaqo noocaasa isaga loo sheegaa. Nimanka kale adigu halkaas malaha arooskaasay joogeen oo wax weeyaan haddii laba kuraan ku arkay Facebooka lasoo dhigdhigayay. Niyo nimankii kale hadlayna maxaa yidhaa odaygiina wuxuu yihi waran fuftada naga yaalla naga jarteen beri dhexdaas odaygii Sultaan Xasan moogta warniyo dhaqan ka yidhahdeen.
Odaygii Axmed daamanka qomobsanaa.
Haa, isaguna wuxuu lahaa waran baa naga goyseen. Markaa niyo waxaasoo dhan isku soo wada duub, maxaa dhulka haddaba laysula dhacaya inaad waxaan iminka dhulka laysula dhacayo ee tulaaye ka kacay ee kuwan dameer qadiyaha beladan iswadata shuunshuuradan warbal toljecle muxuu ciidan ka taraya? 10,000 oo wiil xitaa ma geyn karo. Kuwan dameer qadiyo kasii daran, haddii laba ka dhimato wallaahi baroordiiq waxay 2 sannadood bay ayay barooranayaan. Wariye micnihi maxaa been laysu sheegaya? Ninkan lagu xisaabtamayo xinihiisa la doonayo nimankan Daarood lagu dhufto ee hadhow toolana waxa weeyaan la yidhahdo adugu wax iska heli haddaba oo meesha lagu qaato.
Waa Garxajis.
Waa innaga 94-kii markii uu dagaalkan horta dhacay, waxaan anigu maqlay nin Afyaro la malaa farsamo uu garanayaa. Wuxuu igu dhaartay maxaa Afyaraa loodhan jiray dagaalka ku jiray nin reer Caynaashaa. Wuxuu igu yidhi halkaa waxaa naga soo galay buu yidhi meesha la yidhaahdo wadadan dee Ceel Gardiya halkaas aduu xeebtay soo mareen 270 gaadhi oo maryaalo loo dhamin wataan. Xaggan kale ee meesha la yidhaahdo halkii uu
Waa 26 fulow malmuudgal.
Xaggaasna baabuur wuxuu yidhi way ka wada yaaceen markay soo istaageen halkan magaalada gudaheeda shacabka intana waxa weeyaan bangiga halkii la odhan jiray Daalo aagga. Wuxuu yidhi baabuur waliba isagu ram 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 ramtahayo siikaawisaa u dhiibsan yihi sababtaa maanta looga yaacay ayaa nin kastaba iskaga carar naftiisa. Wallaahi bilaahi tallaahi odaygaa yare imika qaylqaylinaya reer dameer qadiye Haabil nin la odhan jiray tusaa u eegay ayuu ku yidhi waxaa dilinaya naga daayo orada iskaga tag magaalada naxlaa hooyadaa ku yaal. Waa kan maalin kasta cuqdada haysa maaragtay maalin kasta yidhaahda mid dhaama ma hayne dee isaga joogaye. Nin baa qabtay, intuu la qabtay oo rasaas lagala daalay baa la yidhi iska tag.
Soo qabso gowlalaalo mawaad soo qabsane soo qabso odagale soo qabso ku soco walaal.
Kan iminka juudaanka qaba islaan Cibraana curyaana jiingada ay lahayd buu ku dhuuntay oo noloshaa lagu qaban gaadhay Muuse. Wallaahi markii dambena ninkii garanaya siiso cas oo xashiish ka qaadi jirtay hangarka iyo meesha la yidhaahdo haddii laba kur sariibada ayaa lagu sii qaaday ilaa xeebta. Marka in adeer waxa weeyaan maxaan uga socdaa war nimankaas abaan farsaman hoosta ka dhegeysanaya waa surannahay. Nimankan balaambigoodu waa inay innaga inala dagaalamaan. Haddaba inaga sidee waxa weeyaan haddii laba kuriya laynagu soo dhici maayaane sidee doonayaan inaga inalagu
Muudgal dee waar muudgal Siciidow.
Siciido muudka galo waa in innaga inalagu shaqaystaa.
Marka hore.
Baarofku wuu ka badan yahay, wuu ka dhib badan yahay.
Kow, waryaa ninkan meherad buu iibinayaa. Waryaa waxaa la doonayaa in laiskaga horreysiiyo oo 10,000 oo wiil lagaa gowraco. Waxa weeyaan marka meesha laga yimaado in la yidhaha haye war kursina ma jiro, doorashana ma jirto, nimankaasina waa iska keen celiyeen, nin innaga faariga isugu kan saara. Cududaadu waad ku weydi oo ciidankaagu waad ku weydi oo wejigaagu waad ku weydi oo kuwii waxa weeyaan hadhow aad ka markii rasaastu kaa godaad ka iibsan lahayd waad ku dirta. Oo waxa weeyaan haddii laba kulooda la dagaalamay cid ku bixinaysaa ma jirto. Iyaguna waa cadowga ugu
Garaadadii waa hadleenoo nabadgelyadii waxay yidhahdeen anigu taayada waxaan dhakada u saaray Garxajis. Ka waran.
Nimankaas waa niman eeg meeshan Geeska Afrika inaadeer waxa weeyaan haddii laba nimankan way iska ciyaarayaan oo oromadaas iyo beladaas iyo abagadhayaashaas iska daba socdaan. Wuxuunba wax laga weydiiyaa ninkii cudud iyo ciidan leh. Nimankan ciidanna male, cududna male. Wixii dhowr iyo 30 sanaan yeeyebanina waa ti lagu kala yaacay. Markaa ninka 100,000 oo wiil keeni kara caawa goobaha dagaalka iyo meelaha nafwaaga ah ee naftiisa u qisaasi kara, sharaftiisa iyo karaamadiisa lala sheekaysanaya. Nimankan inay maalmaha qabowga iyo aysiga lagu wada dhuuqayo baabuurta fiidhada iyo meelaha waxa weeyaan calooliweynta lagu wada sheekaysto, xaasidka Garxajis laga shaqeeya mooyaane, nin keliyood xabad u bereeri karo isu dhigi karaa oo sharafkiisa iyo karaamadiisa u dhiman karaa wallahi baan u jirin. Halkaasaa lasoo fadhiisanaya xaasid iyo cuqdad. War Cibraan iyo waxaa diriiray nin loodhan jiray Deer Allah yarxamaya.
Ma nimanka Ciise Muuse ilaa haddaan walbarinahay 20,000 oo inan baa ururinaa ka hor.
Waryaa waryaa ilaahay.
Baryahooday soo kaxaysanayaan.
War Ciise Muuse
Barriyaa ka kaalaya dhadhow.
Cabaylayaasha. Ya ilaahay. Wallahi xabaddu markay taw tidhaahda iska yaacan kuwaas. Kuwan baaba isyar celceliye futo cuntaa. Marka in adeer inagu maanta nimanka garaadaduna nabadii waynala qaateen. Waxaanu leenahay idoor yar yarow adeerayaal ama nabadda qaata. Nimankaa haddii hadhow tolo mustaqbalka maamulkooda ha dhisteen, haddii laba kuuri haddii sidaa ka mid noqonayaan maamul hoosta ee dowladda federaalka oo deegaanadooda ay hoos keenayaan, hadday ka go'ayaan oo ay noqonayaan state ka madax banaanba, waxa weeyaan haddii laba kuuri yahay calan gooniya leh iyagay jirtaa. Inteenan waxa weeyaan haddii laba kuuri isku soo hadhay innaga cidaan ahayna xukumi mayso, iyaguna way ogyihiin. Waxaan leenahay stow doorashadana ha la qabto, haddii diidaanna wallaahi naafada iyo kuwa sararaha saaran intaan ugu dul tagaan madaxa ka wada tooganaya oon meyd garaacaya. Wallahi abwaankaan u dhiibayaa inaad waxa weeyaan inagoo cadow kale milihin oo aan ahayn bahay door ku socda.
Waayo Samafalow soo dhowow, Samafalow, Samafalaan siinaya.
Imaamad waan dhoway Maxamedow, Maxamedow waan dhowahaye. Garxajisow doqonnimada iska daa.
Khadkiiba ka tegey.
Dee samafala mala daacad baanu hayniyo qofku muxuu ka tagaa mar walba.
Ka dhashay reerkan kale oo masaafada waa kaase Maxamed i weydii aanan weji kaga doonayn. Maantana waxaan leeyahay oon odhan jiray Garxajis haddaanu Sheekh Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa, cidna magac kaga dooni maayo muunad. Adeer annagu waa adiga arkayo bariis qaraxaanu geyno, maantana ceebtana haysata wataa suldaankaygii dhabanada godgodnaa. Idaacad walba wuu saaran yahay, idaacad walba saasaa haragga looga saaray. Garxajisow, Arabow, Ayuubow, ilaah baa igu og, ilaah baa igu og.
Shaytaan.
Maanta haddaan suldaan ka ahay waaba dhiban la anigu. Markaasaanu midda kalena fashilanayoo dee reerka maanta magacii Sacad Muuse sitee wa xukumayaa waa reerkii lagu yidhi dhalooliya xaggiina Isaaq looga soo dhacay, rbadhuu ma gelisaan, afkuna weydin dheeryihi. Waa reerkii 5-6 kun oo halaad laga dareersaday ee dagaalami waayey, Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil baa laydhaha. Waa nimankaa maanta waa gashaantimaha Sacad Muusaan u naqaana. Iminka Sacad Muuse saasuu yaabay, Cabdilla Sacad waa yaabay, makaahilkii ilaa Burco deganaa, ilaa Berbere deegaan ku ahaa, ilaa Hargeysa, ilaa ee 50 sano Sacad Muuse u talinayay oo anigu aan ka soo jeedo, saasay dhabannada afka u hayaan. Waar Muuse Biixi waa waddankii waa waalay iyo odaygaa dhabanada godgodan leh inkaari ku dhacdaygii. Wuxuu ku leeyahay waran baa naga goyseen, Habar Jecla, waran futada nagaga yaalay ayaad naga goyseen, soo garan maysaan. Marka inaan waxa weeye meeshan waa qabanaysaa. Reer Xamarku waxay yidhahdaan hoobanaar galaasee tiimboy, hoobanaar galaasee tiimboy. Macnaheedu waxa weeye Kolba haddaad naarta gelayso wada gal. Garxajis inay ceebeeyaan oo ay fashaan ee kursiga u diidanaa, labadiiba Ilaahay baa samadaa wajaaf kaga qaaday oo fashilay oo ceebeeyey. Labadiiba way ceebaysan yihiin maanta. Habar Jeclo maanta dhan uu ciirsado ma haysto. Xagga hadduu qori iyo dagaal ku ordo, weynaba yaroo garaadada la yidhaahdo oo kadeedan oo cirkaa laga soo tuuray oo aan gabanayn bay arkayaan oo libaaxyo ah. Garxajisna la hadli kari maayaan oo de waa kuwii xumeeyey. Sacad Muuse odhan mayne, reerkii Nuux Ismaaciilay maganta ka dhigteen ee Hargeysa beenta ugu sheegayna waa kaa maanta yidhi annaga inanka iyagu $80 ku dhiman maayo, waayo dee annagu Abaarso iskuulla jaamacadaaba nooga furanbo, carruurtaydu dee Yurub baabay tagaanba Yurubbaa waana runo. Abaarsiyo iskuulkan kale ee annaga deegaankaygii, labadan deegaan iminka labada magaalo ay ka dhisan yihiin, labadaba Makaayil baa leh. Abaarso Makaayil baa leh asalkeeda. Meeshan kale Balliga Cas la yidhaha, iskuulkan ee magaca lahaa ee berigii Cabdimaalig Muuse Coldoon uu gacanta geliyeyna, kaana deegaanka Makaayil baa leh. Waniyo anagu waan saan u xushoonayna, anaga laftagayga ayay reerkaasi ay adeerta noo hayeen, adeerkoodii iyo aabahood baa wasaane. War iskuulladaa mataqaanaa inta sanad walba dibadda laga geeyo Maraykan iyo Canada ayaa loo qaadaa. Habar Jeclo maxay waaye maktaba qof ugu qori waayeen hadday jeegaan iyo geraan iyo qarmi weyne isku yihiin? Waxaan leeyahay warimayow, nafsigii baa yimiye, nafsigaad gashaa maalin buu kugu godootaa, markaasuu kuu daba gaambiyaa gaadhna kaa yahay. War nafsigii waa helaysaane, afxumada joojiyo. Afarta Garxajiseen iyo baraha bulshada ku jirteen iyo wee afka xun leh, afka xun leh ka qabta ummadda oo kursigan waa qabanaysaane. Oo Isaaq maanta idinkaa indhow ahoo waa kan garaadadii idin aamineene, karti yeeshoo caddo gudahan gargariinaya waxaa ku tidhaahdaan caddo gudaho gogol degdega dhig oo garaadada la fadhiiso oo kuwanna soo qaba Habar Jeclo. Arrinkaa Maxamed baa iyo kaase ayaa shalay soo jeediyey oo yidhi doorkeen fursaddan Garxajis baa ahayd, waan taageeray. Waa taa qaraxday maantaba idaacadii qarxeen ee iminka saa Garxajis loo wada tuugayo. Sacad Muuse magacii wuu naga ceebeeyey odagaa xune dhabanada godgodan leh, Suldaan Xasan Suldaan Qarhmun weynaa laydhaa, inkaari sideeda wuuha ku dhacdee. Marka waxaan ku soo koobayaa in adeer
Na markay reerkan isku xulufada tihiin ay dee caayayaan odaygeena dawaanka godgodan lahayd, wax kalaabay ku yidha ku caayaanoo xun xun xun, haddana waa kuwa daba uu daba socdaa.
Dee maya, muxuu daba socon iminkana? Muusena waxa weeye waa nigii kuu sheegay maanta dee sirta fashilantay. Ciidankii qaranka ninka jebiyey waa Muuse. Korneylkan Habar Jeclana ninka miinada u aasay waa isaga. Kuway dad isugu xigeenee ugu dhowaayeenna hoostuu ka saaro, wuxuu yidhi baxa. Oo waryaa galabnimadii baa lasii baxay, galabnimadiiba wuu dareeriyey. Intaas oo korneyl baa lahaya magacyadoodii. Bal adeegada iminka sababta uu xataa ciidankii qarankii 400 oo nina u ilaaway ee uu maxaabiistii intuu keeno kuwana u qaadan lahaya, mataqaanaa waxay tahay hadduu soo baxo ninkaa lugta la gooyey ee cidda wayse la waayey, wuxuu fashilayaa ceebtii meesha ka dhacday. Marka xisbiga Wadani iyo Garxajisba waxa kaga xun iyadoo la soo daayo ninkaa lugta gooday, waayo waa ninkii dee taliyihii dhammaa ciidanka, sirtii Muuse oo dhan buu hayaa iyo sirtii munaafiqiinta. Marka niyo arrinkaasina waa arrinka uu dhalinyaradii
Waabay dili lahaayeen malaa halkaasaa u badbaaday.
Dee maya, waa uu diidan yahay baa inuu xataa soo hadal qaado 400 oo inan oo iminka badankooda waxa jira inama dhintay oo u dhintay dawala'aan iyo nafaqa la'aan u dhintay. Ilaa nimankani jabhad bay ahaayeen in adeero, waa nimankii 8da bilood aan dhulkooda ku xasuuqayne, dhakhaatiir waaweyn uma furnayn.
Maxay qaateen? Waxay hayeen bay kuwan ay soo eriyeen baa qaatay maalintii magaalada qabsadeen, wixii baa qaateen.
Dee haa, marka walaal waxa weeye wallaahi
Way bililiqaysteen magaalada, way bililiqaysteen Maxamed Muuse, way bililiqaysteen Laascaanood midh kagama tegin.
Maxamedow iga qor, Maxamedow iga qor walaal, Garxay ee nimankaa Dhulbaante waa gob guri heshay. Iminkana waxaad eegtaa bal hadeeqa beri baan baraha bulshada aan keligay ku ahaayo, mari aan wax soo bandhigay qol walba layga tuuri jiray. Maanta waxaan arkayaa dadkii oo dhan inay wada ay wadda isku wadda la wada
Nagiib Maxamed soo qabo Maxamedow. Nagiib soo qabo. Soo qabo Nagiib.
Isku wada wadaynu nahay iminka, isku wada waddo. Marka waxa weeye.
Inaadeer, Dhulbahante maanta wuxuu doonayaa heshiis, mar walbana way ku dhawaaqaano, waa gob. Laakiin Habar Jeclo, qarankaanu mas-uul ka nahay, qarankeedii saliidaanu mas-uul ka nahay, saliideedii. Waar waxa weeye nabad qaata, nimankaa Garxajisna maqla, Garxajisna adeer miisku kursigiisu u saaranyay. Reerkan yar ee Sacad Muuse heena Garxajisow gebigiisaba laa ku dhifta, annaguna idinka qaban mayno ilaahaygoogii. Maca guryahooda qaata gebigooda, waayo free Nuux Ismaaciil waa inay Hargeysa ka dhacdaa, free Coldoon iyo freena Qorane iyo free hebel maqalay, waxaasoo dhan free Nuux Ismaaciil iyo free suldaankaa dhabanada godgodan laan doonaya. Anigu waa ka baxay.
Waa mahadsanta. Siciidow soo dhow. Siciid baa dadka igu soo horreeye, Siciid baan siinayaa. Ninkaa 26 kuu qorata ma joogaba. Tima dheerow soo dhow.
Horta waan salaamayaa. De waxa weeyaan de nabadda cidna anigu waxaan qabaa inaan lagu qasbayn nabad. De reerkaas diidaan idhahaan dagaal baanu, dagaalkooda ha iska wadaan. Meeshana new dowlad baa ka talinaysay reeraha dee le waan dagaalamayna kolley dee arrintii ba baadhbaadhayseen. In dee cid la caayo qol la iska soo furtana ma fiicna, wax waaqic ahoo bulshadu kaa faa'iido. Ma Habar Jecla maa, laakiin dee salaadiinta iyo waxaa inaad ka fogaataan weeyaanoo.
Salaadiintu ma nebi ba? Waa la taaba, waa loo sheegaya waxay yihiin.
Maya, dee inaad suldaan reer aynu wax ka sheegno si dadku
War waayo ka suldaankii qalmi weyne ninka.
Waa Habar Jeclaan.
Habar Jeclahaa ma jeegaantii beenta ahaa ayuu sheegay buu ayuu xasuusanayaa. Waa balta Laguu sameeyeen annagoo Sacad Muuse kaa naxayne, iimaanka Allah kaa qaadee.
Hadalka ii daaya. Maya, hadalka beridayo de waxaan leeyahay dee rag waaweyn baa tihiin, wax cilmi leh oo dadku idinka faa'iidaan oo bointiya ka hadla.
Wanayo cilmi waanu ka hadlaynaa, adigu taada ka hadal, adigu taada ka hadal.
Sidaasaa magacaasaa la odhan jiray.
Inaad Waryaa ninkow, Adigu programkaad meesha usoo qabsatay noo sheeg, annaga ana jeedin.
Anigu ku dhaliilsanahay.
Annagu qorshaan wadanaay, adigu taa doonaysaad nagu darsanaysa sheeg.
Waaye, waxaan idinku darsanayaa niyo meeshan dowladdii waa fataxun tahay, waana la ishelayaa, raggu way ishelayaan.
Carfutaxun maad ka daysid maad wax kale ku caydid.
Deba ii kaadinaad hinariidaaye dee hadalka.
Maxay kala
Ma rasaas ba hadalkaygu?
Halkuu maraa? Bal ninkan weydii xadkeennu ma oog baa mise waa yoocada? Bal ninkaa weydii bal xadkeennu halkuu maro.
Waxaadka waxa weeye reer waliba intuu degan yahay inuu dhegeysta hadalka ii daaya. Marka aniga waxaan leeyahay dee Dhulbahanta waa hubaysan yahay, Warsangeli waa hubaysan yahay, Habar Jecla waa hubaysan tahay, Sacad Muuse waa hubaysan yahay. Markaa qoladaa Garxajisa sacabooleyda ee social media nacnacnacna ka haysa, war waa la isku gelayaa meesha. Maxaa idinka yaalla halkan? Meeshan kursi kursi wax ma yaalaan.
yaa isgelaya Inaadan waa yaa isgelaya.
Wallaahi jifa jifaa la isu gelaya wallaahi. Ma dowlad iyo wax dadka dowlad baa dadka kala hagaysay oo jeelal baa jiray oo liin baa jirta, ma liin baa jirta?
Adigu Jaamac Siyaad ma iska celin kartaa? Kudhe Jaamac Siyaad.
War ninkaa ku qaylin.
Jaamac Siyaad Idinku ma iska celin kartaa idinkoo Habar Jeclaa Jaamac Siyaad?
Maya, war ninkaa ku qaylinina, ninku waxbuu idiin sheegay. War ninkaasow raadiyo Timadheerow, inaad su'aal ba kuweydiinay, nin caaqila baa tahay.
Waa inay wanaagsan, inay wanaagsan.
Maya, waxaa tidhi waa la isgelayaa imaka Habar Jeclo, idinku annaga miyaa nagu soo socotaan oo aynu caawa qaleylka ku wada hadal leh?
Waxaa kuu sheegaya horta dee beeluhu may hubaysneen oo waxay hubay haysteen dowladdaasaynu dhiibnay. Dowladduna waxay mas-uuliyadda qaaday sharciyada ku jira Sharciyadda waxaa ku jiray inay maalkiisa iyo cadowga laga difaaco beelaha, taasi meesha way ka baxda.
Meeshii ka baxday dowladda, isla qaadanay taa.
Jecla maaha baa la soo qoraya, waa gurgure ninkani, waa gurgure, waa gurgure.
Bal ii daaya hadalka niyo.
Waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo ku daya.
Waa bal hadalka ii daaya horta. Maadaamay dowladdii sii futa xuntay, sii laangadhaynayso, beelihiina is hubaynayaan, waxaan idiin sheegayaa nin dhallinyaro qori haysta oo gaadhi wata cidna dayn maayo. Dhuljiif baa bilaabmaya, waa la isku bilaabayaa, ninba ninku ku xoogoon yahay buu cunayaa. Marka qoladiina social media dhaqdhaqdhaq ee kursiga ku meeraysanaysaa, anigu waxaan odhan lahaa arrintan maxaa idinka meel yaalla? Kursi meesha ma yaalla nimayo, kursi ma yaallo.
Beelaha waa wada hubaysan yihiin hareeraha idinka xiga.
Waryaa, liq liq, Garxajis baa wadanka qabanaya sida kaar soo shaw liq nacsiw. Garxajis baa wadanka qabanaya.
Halkee la qabanayaa?
Waa ninkani run buu noo sheegayaa, daaya. Waa xadiis warkiisa.
Wallaahi bilaa Cidla, wallaahi cidla la joogtaan, wallaahi nimankiina dur kursi ka hadlaya. War beelaha hareeraha idinka imika reerka Warsangeli la idhaa soo meedaan maqlayn? Reer hebel baa soo galay, reer hebel baa soo galay, baabuur iyo tigin ka wada haysta, reeruhu waa wada hubaysan yihiin. Intii hadhayna waa la hubeeyey. Soo meedaan garan? Meeshan waa la isku cunayaa nimayo, si toosa yaa la isu burbursanaya. Marka beley siro maxay semifinal baa sii fadhidaane, dhaqdhaqda inta iska disaan Garxajisow ya waa lasoo kala baxaya, meesha waa la isku helayaa.
Odaygii daawanka wadla ka waran maanta, maxaa
Arteniyo salaadiintan hacaayina inaad suldaan la adiguna ku agay ka soo xidhi dadka nabadgeliyo, si professional u hadal.
War odaygii Dee maanaga daawanka gudnay, magaciisa ma garanay, magaciisa noo
baa sidan.
Waa Maxamed, bal qodobkiisa ha dhameeyo kaadi inaad Waa bal ku soco.
Wuu dhameeyey.
Ninkan waa nin weyn oo ciyaalo oo warheedhe, nin weyn oo laf weynna waa tahay. Dadka lafa weyn naf laguma sheegayni. Ee barnaamijka markaad soo furayso qodob muhiim oo aan caylahayn rag weyn bayn meesha ku saarane ka hadal.
Mise waa degi kaasaan ku Odagaasaan ka hadlaynin baad ka hadlaysaa mise waa degi?
Yaa. Ma suldaanka?
Aa.
De waa suldaan reera, maxaad uga hadlaysaa kaaga xidhan hadalkiisa? Haddaynu waxa aad ka sheegaysa ka sheeg, laakiin magacyadiisa iyo sidan buu eegyahay iyo
Dee anigu magaciisa magacii ma garanaye.
Dee Suldaan Xasan baa la yidhaa.
Aa, Suldaan Xasan baa la yidhaa.
Haa.
Suldaan Xasan maanta wuxuu soo dhaweeyey Habar Jeclo taageeray. Waxaanuu yidhi barida waa naga goysa, warankiina kaga taagnaa. Iminkana adduun muu sheegin, laakiin wuxuu sheegay raashinkii buu sheegay, ciidan muu sheegin. Taad u arkaysa inuu Habar Jeclo yidhaa raashin baa idiin keenaya.
Reer waxaan leeyahay reerka cidda taageeraysa iyo ciddii wax garab gelaysa. Anuu shaqsi baan ayoo dee ka hadli maayo, ma odhan uu ku qaldanayo, uu ku saxsanaa, uu ku saxsanaa, saxdun baan anigu raacaya. Waxaan leeyahay ninkaas waa ku raacay, waa saxsanaa, dagaal buu cilaamiyey, ciidamana waa dirayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa unad qoladiina halkan social media un iskula meeraysanaysa.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.